Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacno wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh. Kusoo dhowaada shabakadda solarportal.com, Sola Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaana ku jirnaa dhanka iyo YouTube, isla markaana aad ka samayn kartaan subscribe. Waxaan idinka codsanayaa barnaamijkan xiisaha leh in aad sii qaybisaan si asxaabta kale iminka ku jirta Facebook ay u arkaan, insha Allah. Barnaamijka markuu dhammaado 8:30 ay tahay waddanka UK iminka aan ku suganahay, barnaamij kale ayaa jira caawa aada u xiiso badan, arrimaha bulshada, waxyaalo kale, aniga iyo Mahad Cabdulle oo ku sugan magaalada Oslo ee waddanka Norway. Kaasna waa imaan doonaa saacado kadib, insha Allah. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay arrin 3dii maalmood ee ugu dambeysay ka dhacday caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, isla markaana maanta gaartay meeshii ugu dambeysay oo dhowr jeer aan ka hadlay. Waxaan arkay CCTV, waxaan arkay videos ayaan arkay oo qaarkood aan idinla wadaagi karo, qaarna aan idinla wadaagi karin, oo si hoose la iigu soo diray, isla markaana waxyaabo badan lagu arkay. Arrintan waxay qusaysaa meel haddii aad xasuusataan hal sano iyo bar ka hor aan ka hadlay, oo ah shirkaddan la yidhaahdo MZ Visa oo ku taalla magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa ku taalla. Marka awal waxay ahaan jirtay safaaradda Turkey oo ku taalla caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Cabdicasiis. Si toos ayaa loogu tegi jiray oo visa way bixin jireen. Kadibna waxaa loo wareejiyey oo contract la siiyey shirkad Turkish ah oo la yidhahdo MZ Visa. Sida adduunka dhan laga sameeyo, Ingiriiska, Maraykanka, safaaradahooda lama tago, waxay isticmaalaan shirkado qaas ah oo ganacsi ka sameeya. Marka anigu barnaamijka markaan ka sameeyey xilliga waan dhaliilay qaabkay wax u shaqeeyaan. Kadibna reform ayaa lagu sameeyey, waxyaalo badan ayaa meesha laga bedelay oo la taaban karo. Shaqaalo cusub, dhalinyaro cusub ayaa la keenay oo ilaa iyo tobaneeye ah oo management leh oo Soomaaliya dhammaantooda, isla markaana shaqo fiican ka haya meesha. Marka waxaa laga dalbadaa viisooyinka dalxiisayaasha, ardayda, caafimaadka, diplomatic, waxay ahaata meesha laga dalbadaa. Sida caadada ah 80 ilaa 100 dollar ayaa la dhiibaa sida loogu talagalay uu yahay shaqada ay u socoto. Isla markaana qofka viisihiisa haddii waxyaabihii looga baahnaa uu buuxiyo waa la siiyaa, haddii kalena ma aragtay. Go-aankana MZ Visa kuma xirna oo mar walba waxay ku xiran tahay safaaradda iyo safiirka iyo konsuliyadda bixisa viisaha. Iyagu process ayay sameeyaan, alaabtay kaa qaadaan, way kaa eegayaan waxyaala lagaaga baahan yahay, way gudbiyaan. Marka markii hore waan ka hadalnay. Hadda arrintan waxay ka timid arrin labadii maalmood ee ugu dambeysay ka socotay baraha bulshada dadka intooda, laakiin aniga aan idiin soo gudbinayo markii ugu horeysay iyadoo faahfaahsan. Waxaan idiin sheegay inaan arkay video, videogaas oo ah video CCTV camera laga qaado, aada u fool xun. Kolley waa soo gelin doonaa, waadna arki doontaan marka la ii fasaxo dadka iisoo gudbiyey oo ah dad maaragtay ku sugan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxay xarun ku leeyihiin magaalada Hargeysa oo viisooyin laga bixiyo, laakiin xogaa marketka ama suuqa Hargeysa runtii waa ka yaryahay. Waxaa ka market badan oo maaragtay ka suuq badan magaalada Muqdisho, iyadoo baasaboorka Soomaaliga inta badan isticmaalkiisa uusan ku badnayn, aan laga ogolayn Hargeysa awgeed, ayaa shaqaalihii meesha ah shaqada iyaa ku yaraatay. Sidaa awgeed waxaa dhacday in marketka ugu weyn uu ku yaalla magaalada Muqdisho, 100 ilaa iyo 150 baasabor maalintii la qabtada isugu jiraan baasabooro ganacsi, arday, wax walba, diblomaasi waxay ahaadaan, dad dowladda u shaqeeya, waxyaalahaas la qabto. Marka afeefta ugu horreysa aan bixinaya waxay tahay, dad baa hadallada marka lasoo qoro, wax la sheego, literally say tahay u qaataan. Anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan, dad kale waxba igama gelin, waxaan aaminsanahay qofka Soomaaliga ee ku nool Kismaayo ilaa Saylac inuu Muqdisho iyo meesha doono ka shaqayn karo. Taas ayaa anaa aaminsanahay. Hadduuba khibrad u leeyahay, uu ka shaqayn karo, experience uu leeyahay, wax dhiba male. Marka dadka raba sheekada inay ka dhigaan dad ba Hargeysa ka yimaado shaqo loogu diiday Xamar, waxaas waxba kama jiraan, waa mala waal dadka iska dhaadhiciyaan. Sheekadu way ka duwan tahay. Qofka Hargeysa ka yimaada, Muqdisho, Balcad, Jowhar, meesha doontuu ka shaqayn karaa, wax dhib ah uma jirto. Waa Soomaali, waa dhul Soomaaliya, meel doono ka shaqayn karaa. Marka sheekadu way ka duwan tahay. Waxaa dhacday in maanta shaqaalihii ay ka dareereen dhammaantood. Sababtay uga dareereena waxay tahay waxa soo baxay musuq maasuq. Haddii aan idiin sheego aad ula yaabi doontaan. By the way, waa meesha keliya ee Soomaalida visa ay ka helaan. Hadda dhowr maalmood kor waxaan joogay, saa la socotaan, magaalada Istanbul. Soomaali badan ayaa joogta. Visaha si fudud bay kusoo qaataan, qaarkood dhib bay usoo maraan, waxay ahaataba. Mas-uul ka tirsan marka oo Turki ah MZ Visa Hargeysa Ayaa wuxuu la yimid laba qofood oo shaqaale MZ Visa oo Hargeysa ka wada yimaadeen, Muqdisho ay yimaadeen. Marka MZ Visa iyo MZ Visa Muqdisho iyo Hargeysa waa laba branch oo kala duwan oo laba magaalo ku kala yaala, oo way isla shaqeeyaan, wax walbana way sameeyaan. Shaqaalaha waa la isku bedeli karaa, waxba dhibaata male. Kuwan haddii inta la keeno, kuwa kala Hargeysa waa la keeni karaa. Marka dhalinyaradan ayaa meesha la keenay. Waxaa hadda ku artay hadda video intaan soo gelin, video kalena waa la iisoo diray, la wadaagaya. Marka waxaa la isku dayay in qaar ka mid ah shaqaalaha Muqdisho in lagu bedelo dhalinyaro laga keenay xafiiska MZ ee Hargeysa iyo kuwa Muqdisho jooga in lagu bedelo. Shaqaale ma la bedeli karaa? Tabcan waa la bedeli karaa, laakiin 10-kan qofood ee meesha joogto, labada qofood marka lagu tijaabiyey oo la yiri sababta loo bedelaya maxay tahay, ayaa la sheegi waayey. Qolooyinkan MZ Visa Hargeysa waxay isku dayeen qaar ka mid ah in ay tallaabo ay ku dedejin karaan in dadkan shaqada laga qaado ay sameeyaan, taasoo ah in la yidhaahdo musuq maasuq ayaa ka socda xafiiska MZ Visa ee magaalada Muqdisho. Marka haddii qofuu ku yidhaahdo musuq maasuq ayaa ka socda, wax evidence aan meesha oolin, anigu laftigayga ma soo geli lahayn caawa, ma dhihi lahayn. Wax haddii la dhihi lahaa, qof ii sheegi lahaa musuq maasuq baa ka jira, been baa la sheegay, waxaas ma soo geli lahayn, sababtoo ah wixii waa caddayn. Laakiin maanta duhuradii waxaa la ii soo diray clip yar oo laftigayga markaan arkay aan aad ula yaabay. Muxuu ahaa? Wuxuu ahaa habeen aan sidaan usii fogeen, dhowr habeen ka hor. Horta ugu horreyntii raggan waxay yimaadeen, ninka Turkida ah ee MZ Visa mudiirka ka ah, manager ka ah, iyo labadan nin oo Soomaalida ah oo ka yimid Hargeysa, waxay yimaadeen bilowgii bishan hadda dhammaadka ah ee dhammaatay, maanta dhammaanaysa, August ayay Hargeysa ka yimaadeen. 3 asbuuc ayay magaalada Muqdisho joogaan. Marka shaqa ka joojista laba ma ahan, istakfurullah, saddex qofood ayaa la yidhi shaqada waa laidinka joojiyey, rag kalaa idinku bedelayaa. Raggaasoo qaarkoodna Muqdisho ay joogeen, qaarna Hargeysay ka yimaadeen, oo la yidhi waa laidinku bedelayaa. Marka waxaa dhacday, arrinta dhibka keenay waxay tahay lacag 900 oo US dollar ayaa xafiiska ku-xigeenka maamulaha Visa, maxaa la yidhahdaa, MZ Visa ee magaalada Muqdisho 1 sac habeenimo la dhigay. Ku-xigeenka qaanadiisa meeshii ay tahay computerka ayaa saan loo furay, 900 oo US dollar la geliyey. 3 saacdood ayaa kasoo wareegtay, sababtoo CCTV waad ujeedaa. 3 saac kadib markay 10 o'clock ay ahayd, waxaa soo galay ninkii saacadda 7 o'clock ama 1 saac qofba su yaqaano lacagta sagaalka boqoloo meesha geliyey, ayaa isagoo la socda ninkii kale oo Hargeysa kala yimid oo MZ Visa Hargeysa mudiirkooda ahaa ayaa meesha isla soo galeen. Waxbaa la raaraadiyey, la raaraadiyey, say u socota. Markii ugu dambeysay qaanadahan markuu furay, wuxuu kasoo bixiyey lacagtan ayuu kasoo bixiyey sagaalka boqolah. Marka haddii CCTV gaas ooli lahayn meesha, waxay noqon lahayd in isla markii maamulkii lasoo wacay oo la yidhi corruption ayaa ka jira, dadka meesha yimaada lacag baa laga qaataa, lacag $900 baa meesha laga helaa la yidhi. Sidaa awgeed waxay noqonaysaa in la yidhaahdo dadkan ka shaqeeya MZ Visa Muqdisho dhammaantood waa corrupt, dadka safka usoo gala ee viisaha kasoo doonta lacag bay ka xayuubiyaan oo ay ka qaataan. Meeshan waa in la keenaa wiilashan kale ee ka imaanaya Hargeysa, ama qaarkood ay yihiin reer Hargeysa ama reer Somaliland oo ku nool magaalada Muqdisho. Arrimahaas waxaa ka qayb qaatay dad xildhibaano ah. Xildhibaanada tabcan shaqo kuma le, as far as we know, intaan ognahay, mana xaqiijin karno in lacag meel la geliyo ay kasoo shaqeeyeen. Laakiin arrimahan waxaa hoos ka waday xildhibaano ka soo jeeda Somaliland oo gabar ay ku jirto iyo laba oday ay ku jiraan, Senate iyo aqalka hoose. Marka saddex sagaalkii boqol dollar meesha marka laga soo saaray, nimankii loo wacay ayaa shaqa ka joojintii bilaabatay in raggan lagu bedelo. Sidaa awgeeda raggii mudiirada ahaa meesha way istaageen, waxay yidhaahdeen annaga ilamaa aan ka aragno wax caddayn ah. Waxaa ka horeysataa marka ninkii ku-xigeenka ahaa, taasaan iloway, ninkii ku-xigeenka ahaa ayaa la yidhi waxa lagugu hayaa baa la yidhi inaad musuq maasuq samaysay, $900 aa qaadatay, meesha lagaa helay. Tabcan ninkuu isdifaacaya wuxuu sameeyey, nasiib wanaag meesha waxaa si toosa ugu abbaaran ee CCTV HD 1080 ah oo qualitygeedu aad u wanaagsan yahay. Qofkii oo soo gelay, saacadduu soo galay, CCTV been ma sheegto, wax la alifo ama Photoshop ama video show laga dhiga ma aha. Waa soo galay, wuxuu yidhi Bal haddii aniga lacag dad aan ka qaatay, haddii kale waxaaba caddaynaysa CCTV camerooyinkana saan noo soo egay. Hala eega. Markii la eegana waxaa la arkay ninkii Hargeysa ka yimid oo meesha keligii ugu horreyn soo galay 7dii habeenimo. 3 saacadood kadibna 10, waxaan filaya 10, 11 minute inay raacsan tahay video. Haddaad aragtaan waad yaabaysaan. Meeshii soo galay ninkii, wax buu raaraadiyey, waa raadiyey sida caadiga ah dee booliiska iyo balaayada lasu hosgeliyo daraagada ama waxay aataba. Marka la yidhaahdo xafiiskan gebi ahaan ragga ka shaqeeya waa in laga xayuubiyaa, sababtuna maxay tahay? Waa corrupt in la yidhaahdo oo sidaa looga saaro. Marka saddex qofood ayaa lagu tijaabiye o la yidhi shaqada waa laidinka bedelay. Ma waxay ahaayeen rag aan experience lahayn oo khibrad aan lahayn? Maya, waqti badan ayay ka shaqaynayeen. Waxa keliya oo markaa ka soctay meesha waxay ahayd in la yiri Muqdisho marketkiisa 150 ilaa 100 ilaa 150 basaboor la keena. Hargeysana waxay noqotay meeshii in marketkii uu ka baxay oo dadkan inta ay yimaadeen loo soo bedelo. Shirkadda waa usoo bedeli kartaa, laakiin haddii shirkadda wiilasha sida loo soo wado, xitaa maalintii koowaad ay yimaadeen bilowgii Agost aad baa loo soo dhaweeyey. Caddayn baan hayaa sida loo soo dhaweeyey, sawiraan haya, qoraalaan haya, waa la soo dhaweeyey. Marka haddii raggaas Hargeysa laga keeni lahaa, la dhihi lahaa war shaqadii meeshan waa badatay, si xaggana way ka yaraatay, xafiis isu shirkad ayaan nahay, si hawsha ay u socoto wiilashan Hargeysa ka yimid iyo kuwa Xamar jooga, reer Hargeysa ah ama reer Gabiley ama reer Burco waxay aadaan, it doesn't matter, hala shaqaaleysiyo haddii la yidhaahdo, no big deal, shaqaale kusoo kordhay. Laakiin sheekadu waxay ku xumaatay laba waxyaalood. Kow, waxay ku xumaatay in qof shaqadiisa haysta, waxba aanan galabsan, meeshuu doona ka yimaado Somalia, haddii ka yimaado xataa Saylacu ka yimaado Kismaayo, wax farqi ah ba yaraatay ma dhexo, Soomaali waa Soomaali. In la yidhaahdo shaqada waa lagaa fadhiisiyey with no reason, taas waxay noqonaysaa ugu horreyn corruption ayay noqonaysaa. Qofkii waxaa la dhihi karaa shaqadaad waa ka soo bixi weysay, sidaa awgeed ayaan kuu soo tuurna, wax baa loo jafjaafi karaa. Laakiin si loo yidhaahdo "You guys are corrupted" ama waxaad tihiin musuq maasuqlayaal ayaa tihiin, lacag ayaa meesha la geliya. Marka devastationka iyo dhibka meesha ka imaanaya waxay tahay videogan Sola Portal ayaan soo dhigaya aniga. Goormaan soo dhigayaa? Hadduu alla yidhaahdo. Videogan waxaan ka helay nin weriye ah oo magaalada Muqdisho ku sugan, itusay, ii caddeeyey. Sababto aniga waxaan ku yidhi ma samaynayo. Aniga Sola Portal waxaa la ii daawadaa from forex, from barnaamijkii xalay oo beenta laga sheegay oo Hargeysa waxaa maaragtay waxaa laga furay meel Kirishtaanka lagu barto, school oo beenta ahaa. Waxaasna waan soo bandhigaa. Sida awgeed dadka igu xiran jacayl aniga ii qabaan maaha, waxaan soo bandhigay. Marka waxaan idhi samayn maayaan idhi, war anaa kuu haya, waxba ha ii hayn baan idhi, ii soo dir baan idhi. Wuu ii soo diray, wuxuuna yidhi ilaa aniga amar aan kaa siiyo fadlan ha gudbinin uu yidhi. Berri caawa, berri waad gudbin kartaa uu yidhi, waqtiga aan kuusoo sheegay. Videoga aad ayuu u foolxun yahay, ninkii wejigiis waa loo jeedaa, 9-kii boqol ee soo gelinaya. Tabcan 900 oo camera aad ka aragtay oo xisaabtamaysa ma ahan. Markii dambe reportka marka lasoo diyaariy lacag 900 ay ahayd isagoo gelinaya. Marka waxaa la rabay wiilashan 10-ka ah ee meesha ka shaqay oo khibradda le meesha jooga in laga tuuro oo raggan la keeno. Marka focuska ama diiradda waxaan saaraya ma ahan wiilal reer Muqdishaawi ah ama reer Koonfur ayaa shaqadii laga eriyey, wiilal kalaa la keen Hargeysa ka yimid. Taas ma ahan sheekada. Taas waxaa ku fikira dadka aqligooda uu narrowga u yahay, aqligooda aad u yaryahay ku fikira. Qofka Hargeysa ka yimaada hadduu khibrad u leeyahay waa ka shaqayn karaa meesha, no problem. Laakiin qofka Hargeysa ka yimaada in wiilal Muqdisho ka shaqaynaya oo shaqadooda ka soo baxay oo corruption aan ku jirin haddii lacag loo soo hosgeliyo oo lagu dhibaateeyo, taas waa qalad. Marka lagama yeeli lahayn. Haddii xataa lagu samayn lahaa qof meesha Hargeysa jooga lagu samayn lahaa, waa laga hadla, waxa la dhihi lahaa waa qalad, it's not right. Rag waa wada Soomaali, qof walba shaqadiisa ayuu haystaa. Marka halka saac habeenimo ama 7 o'clock haddaan kusoo celiya markii la geliyay barnaamijka, fadlan sii share gareeya, sii qaybiya, waa mahadsantihiin. Inta badan ani share garay waxaas ma codsado, laakiin sii share gareeya, ku dhufta shareka si dadka ay u arkaan. Marka 7da habeenimo waxa keliya la doonaya waxay ninkaa kuma fikirin xafiiska dhexdiisa. Hadda xafiisyada dowladda oo dhan oo ku yaalla Muqdisho iyo meelaha kale CCTV camera ku dhegan, especially meeshan. Sidii barnaamijyadii aan uga sameeyeyba waxaa la geliyey kaamerooyin aad u fara badan, daraaddeedii looma gelin tabcan, iyaga markii dambe reform sameeyeen. 7da habeenimo markuu soo galay dhuumaalaysi uu kusoo galay deputygii, ku-xigeenkii mudiirka qeybta MZ Visa ee Muqdisho ayuu $900 uu geliyey. Markuu geliyey kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacay tabcan isla markaas ma odhan karo kaalay meeshina ken, ma odhan karo ninkan Turkida ah. Wuxuu yidhi bal si aan u eegno haddii 10 o'clock qof shaqeeya male. 10 o'clock meesha qofku yimaado wuxuu yahay in waxuu raadinayo. Bal wuxuu yidhi dadkan waxaa lagu sheegay, dad badan baa ka sheegteen sida lasoo wariyey, in ay corrupted ay yihiin, lacag ay qaataan, viisooyinka waxaas ku sameeyaan, bal aan soo eegno.
Marka waa sida booliiska Maraykanka dadka madow uu ku sameeyo oo drugs hoos u geliyo ama waxyaale kale u sameeyo ayaa la sameeyey. Laakiin diinkii wuxuu yidhi, meeshii aniga la igu tashanaya Ilaahay sooma joogin uu yidhi. Tiyaa dhacda markaa. Ceeb waxaa dhacday aada u foolxun. Ceebtanna waxaa ka sii daran, waan ka afeefanaya xildhibaanada ma lihi, dad xildhibaano ah ayaa in shaqaalaha la kala bedelo ka shaqaynayay iyagoo awoodooda xildhibaan iyo balaa isticmaalay. Marka qofka hadduu xildhibaan yahay, madaxweyne yahay, ra-iisul wasaare yahay, wasiir yahay, asay jirta Sola Portal, qofna ma maagto, qofna ma aragtay kama leexato, runtay soo sheegaysaa. 10 o'clock ninkii Turkida ahaa waa lala soo galay. Qofka marka la doonayo in wax la tuso, waxay tahay isagu dee wax uriyo oo sida airportka kale ma ahan, lacag urin maayo. Wuxuu aadayaa qofka meesha markaa haysa, deputyga ama ku-xigeenkiisa, ku-xigeenka ama ninka mudiirka ayuu aadayaa. Meesha ugu horeysa qofka uu furayo ama computer uu furayo ama qaanad ayuu furaya. Marka aqliga qofka intuu corruption 900 ama 1000 ama $5,000 intuu qaatay, qaanada dhigtay uu yidhi lacagtan iisar, qaanad aan weli aan xirnayn dhigtay, taas xataa haddii CCTV aan ooli lahayn, waxay ahaan lahayd shaki, waxay ahaan lahayd xoogaa ah qof baa lagu dhibaataynaya. Laakiin qofka dhibka aan wadin ee rafaadka aan wadin, qofna aan wax ka samaynaynin, Ilaahay baa mar walba u gargaaraya. CCTV cameradii way caawintay. Marka waa la soo saaray, go-aanka la gaarayna waa lagu degdegay. Qolooyinkan MZ Visa aaday ugu degdegeen, sababtoo ah waxaa la rabay in la yidhaahdo isdifaac qofka. Waxaa la yidhahda person is innocent until found guilty. Qofka mar walba waa innocent, waxba ma galabsan ilaa laga helo evidence. Ninkan haddii la dhihi lahaa waxa internal hadday ku jiri lahaayeen oo la dhihi lahaa, war bal aan isu nimaadno, lacagtan waxaa laga soo saaray meeshaada, bal ka jawaab lacagtan corruptionka aa qaadatay oo habeenkan inta aa kaga tagtay. Kulle aniga logic aan haddaan corruption qaadanayo, xafiiska aan ka shaqay kagama tegi lahayn. Marka lacagta corruptionka iisoo dhaco, baqshada ayaan gelin lahaa, jeebka ayaan gelin lahaa anoo isqarinayo. Haddii la dhihi lahaa marka, maxaa dhici lahaa? Waxaa dhici lahaa inuu yidhaahdo, war Allah ka alla, lacagtaan ma qaadan. Haye, maxaa caddaynaya? CCTV camerada waad halkaasi taalla. Meeshaa la tegi lahaa, waa la arki lahaa sheekadan inta aan ku dhammayno. Kuwa rabay inay dadkan jalaafeeyaan oo dhibaateeyaan ayaa la dhihi lahaa, shaqada mar dambena noo soo laabana, ka taga. Meeshay ku akaan lahayd. Dad baa tabcan social media waxay ka dhigeen reer koonfur ama qabiile hebel baa la tuuray, niman kalaa keena, waxyaalahaas oo kale. Sheekada saa ma ahan. Sheekadu waa corruption, laakiin waxaa caawinay in dad oo maaragtay xildhibaanadooda, aniga xataa xildhibaankayga haddii experience aan leeyahay oo visa si loo sameeyo aan aqaano, waxaan dhihi lahaa, xildhibaan, arrintaasi ka caawin, way dhacdaa taas, waxba dhib male. It doesn't mean in xildhibaankii uu corrupt oo lacagta wax ka gelaya ma ahan. Laakiin laba saddex qofood oo xildhibaano ah oo la yaqaano magacooda, gabar ay ku jirto tabcan, magac ma sheegay, magac waxaan u sheegaynin wax micno u keena haba yaraatee ma jirto. Marka hadda maxaa dhacaya? Dadkii viisaha laga qaaday, xafiiskii shaqadii gebi ahaan temporarily, waqti temporary waxaa la yidhahdaa waqti yar ayaa la hakiyey. Marka maxay dhib u keenaysaa? Ardaydii, dhaqaatiirtii dad wax soo baran lahaa, dadkii xanuunsanaa, dadkii maxaa la yidhaahdaa dibadda Turkiya aadi lahaa. Turkina waa meesha keliya hadda Soomaali u furan. Xafiiskan wiilashan waan shaqaynaya. Marka ma xaq baa in MZ Visa ay yidhaahdaan waxaa nahay judge oo qaadiga, jury dadka wax xukuma iyo maxkamaddii o dhan ay noqdaan iyadoo wax baaritaan lagu sameynin? Ceeb ayaa dhacday. Haddana video kale la wareejinaya waad maqlaysaan, dad caana, magac ma sheegaya tabcan, oo ma aragtay hambalyo meesha ugu tagay xildhibaanadii la socda oo ma aragtay isku meel ay ka soo jeedaan. It's not necessary. Qof markuu Soomaali yahay, meesha doona ka soo jeeda. Qof walba qabiil buu ka dhashay, meel buu ka soo jeedaa. Lakin this is not about qabiil, waa regionka ninkan uu rabay in qofkan meesha uu ku shaqaaleeyo uu rabay. Marka runtii waxaan aragnaa wax aada u foolxun oo dhalinyaro Soomaaliyeed waxba aan galabsanin lagu dhibaateeyey. Hadday ahaan lahaayeen kuwa Hargeysa jooga lagu dhibaateyn, waan ka hadli lahayn sidaa xalay uga hadalnay dadkii masaakiinta ahaa ee iskuulkan ALM. Caawan ka hadli doonaan Mahad Cabdulle insha Allah, 8:30 marka UK time ay tahay. Marka micnaha ma ahan saas. Qofkii ka dhigta marka oo yidhaahda ma waxaa shaqo loo diidaya wiila Hargeysa ka yimaadan, nothing to do. Kumaan kun oo Soomaali ah oo Hargeysa ama Burco ama Boorama ama Gebile ku dhashay ayaa ka shaqeeya Muqdisho. Xaqay u leeyihin Garoweyna ka shaqeeyaan, Kismaayo ka shaqeeyan, waa dhulkooda, cid u diidi karta ma jirto. Laakiin tan waa corruption oo dad lagu rafaadin lahaa. Dadkan wiilashan 10-ka ah ee gabdhaha iyo wiilasha 10-ka ah reer bay ka dhasheen, dad baa ku nool. Haddii maanta oo 31-da bisha ay tahay laga joojiyo, misheerkii waa ka istaagayaa, guri cid ka bixinaysa male, dhibaataa soo gaaraysa.
Haddii corruption lagu qaban lahaa, viisooyinkan 80-ka ama 100-ka dollar lagu qaato lagu qaban lahaa iyo wax ku samaynayaan, waxaan dhihi lahaa war ha la xiro, hana la buriyo, hana laga tuuro. Laakiin qof in CCTV la qaanad wax loo geliyo oo la yidhaahdo shaqadii saddexdii ugu horreysay lagu tijaabiyo, reactionka la fiiriyo. Saddexdii ugu horreysay ayaa lagu tijaabiyey, reactionki ayaa la fiiriyey. Reactionkii markuu kan ay soo baxday, sheekadii way isku hallawday, si xun ay isugu hallawday. Waxaan dhib ay ka soo gaaraysaa safaaradda, viisooyinkii. Waxay hadda ku dhowaan kartaa ama ay ku dhowdahayba in ay yidhaahdaan ilaa sanadka inta ka dhiman visa ma siinayna Soomaali inay yidhahdaan. Can you imagine that? Waa chain waay, wax isdaba raacsan waay. Hadday yidhaahdaan sanadka inta ka dhiman visa idin siini mayna Soomaali haddaad tihiin, maxaa dhacaya? Masaakiintii xanuunsanayd, dadkii lagu soo booday, dadkii COVID-19 soo dhibaatay, qof bixi kara male. Dadkii Yurub u kala goosheeyey, maxaa dhacaya? Etoobiya iyo Qatar ayaa meesha soo gelaya. Soomaalidu $3,000 ay ku charge garaynayaan inay Dooxa ama Addis Ababa iyo Yurub iyo North America ay kusii geeyaan. Marka arrintan CCTV camerada, haddii caawa la yidhaahdo fasax baa tahay, waan idin soo gudbinaya isha macalinka. Sola Portal wuxuu idin sheegay rumaysanina, wax dad kale idin sheegay rumaysanina. CCTV camera hadday been sheegayso ama Hollywood ahaan loo soo jirin, waa arkaysaan. CCTV camera been ma sheegto, lamana soo jili karo. Waad arkaysaan, wejigaad arkaysaan, labada weji ayaad arkaysaan, lacagtoo lasoo bixin arkaysaan, lacagtoo la gelinayaad arkaysaan. Taasna waxay noqonaysaa iyo videogan kaloo hadda socda aad ujeedaan oo dadkan maaragtay ku faraxsan in wiilashan shaqada la siiyey oo maaragtay laga yaabo inaysan ogeyn waxa dhacay, laakiin waxa dhacay banaanka imaanaya. Xalaasha maalin ayaa la qashaa, banaankay soo dhacaysaa. Dadkan dhalinyarada ee 10-ka ah, khaasatan saddexda shaqado laga istaajiyey, qofka haddii xaq looga istaajiyo waa la gartay, laakiin dadkan shaqadu inay ku laabtaan, viisahan aan helnana inaanan maaragtay carrana looga shubin. Soomaali waxaa lagu yaqaanaa corruption, isdaba socod, dhibaato iyo rafaad ayaa lagu yaqaanaa. Viisaha hadduu istaago, Turki waxaa ku filan inay tirahdo Soomaaliya waa idin nacnay. Hadda waxayba ku dhow yihiin in Soomaali la naco meel walba. Hadda waxaan maqlayay sharciyadii xataa cusboonaysiintooda waa la hakiyey oo Turki meel walbay taagan yihiin, bada laga soo rescue laga soo sameeya, laga soo celiyaa iyagoo Greeg u socda meel walba. Marka meeshii keliya adduunka noo furnayd, haddii dadka Turkida oo sidaa noo caawin, wax walba noo sameeyey, airport noo dhisay, wax walba noo sameeyey, viisooyina siiyey, visa waxay Turki waxay la mid tahay adoo Yurub tagoo kale la mid tahay. Yurub meesha waxay u jirtaa badda Greeg waa ku dhegan tahay European Union. Marka haddii dad ay rabaan oo ay rabaan inay ka dhaadhiciyaan 10 qofood meesha ka shaqayso, raggan waa corrupt, meesha laga soo tuuro, anagaa la wareegayno marketka Hargeysa aan soo weynay, taas ma soconayso. Qofka Hargeysa ku nool waa inuu noolaadaa, qofka Muqdisho ku nool waa inuu noolaadaa. Laakiin in sacrifice loo sameeyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo sidaan loogu rafaadiyo, cid yeelaysa haba yaraatee ma jirto. Waxaan idinka ballan qaadaya insha Allah caawa ama berri haddii la ii fasaxo in aan maaragtay aan idin soo daayo oo aan idin tuso dhibaatooyinkan ka dhacay magaalada Muqdisho labadii maalmood ee ugu dambeysay insha Allah. One hour time aniga iyo Mahad Cabdulla iya waxaan ka hadlayna waxyaalo aad u fara badan oo arrimaha ka dhacay ELM iskuulka la yidhaahdo oo ku yaalla magaalada Hargeysa oo beenta laga sheegay. Waxaan kaloo idin soo gudbinaynaa ilmahan la leeyahay waalidkiisaa kufsaday, waa la xaday, waxyaalahaas oo been abuurka oo ummaddii lagu rafaadiyey. Waxaanu ka hadlaynaa waxyaalo aad u fara badan oo maaragtay aan isla aniga Mahad oo Norway jooga iyo masaajidka Norway waan ka hadlaynaa, wadaad xumaan ka hadlayna, waxyaalo badan aan ka hadlaynaa oo runtii muhiim ah. Marka waa idin salaamayaa. Videogan waxaa idinka ballan qaaday mar alla markii suulka saan la igu soo taagay Muqdisho waa idin soo gudbinaya. Ila daawada, qaata, share gareeya, YouTube geliya, idinka idin jirtaa. Laakiin wiilashan Soomaaliyeed ee reer Muqdisho ah waa laga gardaran yahay in la dhibaateya la rabay, laakiin Ilaahay baa eegayay kamerada ka sokow, Ilaahay baa eegayay, xaqana wuu dilaacaya, wuu soo baxaya. Laakiin waxaan kasii cabsi qabaa shaqada ka sokow in viisaha Turkidan oo aan ku noolnahay meel walba aan ku tagno in laga joojiyo. Wabillahi tawfiiq. Sola Portal YouTube subscribe iyo Cabdinaasir Ismaaciil page subscribe. Waad mahadsantihiin. Waxaan isu soo laabanaynaa one hour time insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.